Xilli ay ku sugnaayeen isbitaalka guud ee degmada Buurtinle dad uu ku dhacay shuban biyood, qaarna ay u dhinteen, ayaa guddiga abaaraha degmada Buurtinle ayaa deeq biyo iyo dhar iskugu jira ku wareejiyey isbitaalka guud ee degmada Buurtinle. Deeqdan oo ka kooban 20 kortoon oo biyo ah iyo dhar ayay guddigu doonsiiyeen maamulka isbitaalka degmada Buurtinle. Munaasabadda lagu wareejinayay alaabtan waxaa ka qayb galay qaar ka mid a guddiga abaaraha degmada Buurtinle, nabadoono. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey xaaladda isbitaalka agaasimaha guud ee isbitaalka, Cabdulaahi Jaamac Dheere, iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha degmada Buurtinle.
Guddiga culummada degmada oo ayaga runtii xaqiiq ahaan cudurkaani qur-aan oo ugu horreeya lagu daaweeyaa, ayaga noogu soo booqday inay bukaanka inay ugu horreeya inay qur-aan ku akhriyaan. Nabadoonnadii, guddiga abaaraha oo runtii khayr badan Allah siiyey, maalmahan si fiican noogu soo laalaabanayay, runtiina ay dhib badan ay gelisay kashooda inay waxaan ay waxba ka qaban karin, ugana jeedeen isbitaal gudihiisa. Haddana gurmud soo fidiyay ugu horreyso biyaha oo runtii xaqiiq ahaan meesha waxbaa laga cabayo waa wayeer. Wayeerkiina dhib badan ayuu beeshinka u keenay, oo wayeerka marka wax lagu qaso ilmihii waa soo sameeyaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aan ugu xamdinaqayaa nimankaasi biyahaas aada ugu baahnay horta waa noo keeneen.
Maamulka degmada iyo maamulka gobolka Nugaal iyo shacabka degmada wax ay soo gaarsiiyeen dadka dhibaataysan ma jiraan?
Waxay soo gaarsiiyeen ma jiro. Maamulka degmada inta hadda kiiskan joogay haddaan macnaha ay soo galaan, ayagana ay kolba rabood meesha ka qaadanayaan. Wax hadda waxaa nooga keenay haba yaraatay oo aan leenahay communityga meesha jooga khayr badan Allah waa guddiga abaaraha iyo Maxamuud oo isagana World Vision meesha u joogay oo noo keenay afarta kartoon, iyo Ilaahay annagoo Ilaahay masuna siiyey inaan mataqaana aan dadaal aan sameynay inaan daawooyin dirsano.
34taas qof wey. 34taa qof waxay ka kala yimaadeen deegaamada Buurtinle iyo degmooyinka hoos yimaada, tuulooyinka Buurtinle hoos yimaada. Dadkaas majoritygooda waxay u badnaayeen dad caruur ah iyo dad waayeel ah. Shubankooda wuu isku jiraa. Dadka waayeelka ah qeybtood waxa weeye laba iyo saddex case oo ka mid ah waa chronic diarrhea oo xanuun ay horey usoo qabeen oo shuban ah weeye. Inta kale oo dadka ah waxa waa shuban biyoodkaas dilaacay. Maadaama marka si emergency oo aan la filayn ay ku yimaadeen, hosbitaalka waxaa yaalay daawo. Daawadii enough ma ah ku filan dadkaas inay cover garayso oo ay runtii buuxiso intii laga rabay. Sidaas darteed marka agaasimaha runtii waa ku mahadsan yahay, wuxuu sameeyey daawadii isagaa dalbay oo clinigiisa ka dalbay si loo keeno meeshii oo loogu caawiyo dadkaas. Ayadana waa ugu mahad celinana.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadleen nabadoonada degmada Buurtinle, waxayna ugu baaqeen in si deg deg ah wax looga qabto xaaladda caafimaad ee isbitaalka guud ee degmada Buurtinle.
Dhammaan waxaan leenahay xaaladda caafimaad oo ka jirta degmada Burtinle waxay u baahan tahay gargaar. Ilaahay baa gargaar leh, in loo kaco iyo qayldhaan bay u baahan tahay. Annagu asal ahaan guddi gurmad abaaraad baan ku magacaabanayo, miyiga iyo dadka tabaaleysan ayaan aada ugu mashquulsanayn. Bahase yeeshee haddii qayla ka soo yarta isbitaalkii, awoodna umaanan hayn biyo yar oo adugu ilaa 20 kartoon ah oo biyaha saafida ah oo dadka bukaankaan usoo qaadnay hadda keenay, waana tabartaya ee maahan hagarna uma jirto. Soomaalida waxay tidhahdaa waxaa lahayn haymintood iyo waxaa lahayo hagartood baa la isku nacaa. Hagar ka gelimayno oo waxaa meesha daadsan waa carruurtayagii iyo dadkayagii. Waxaan marka rajaynayaa dowladda Puntland, hay-adaha caafimaadka, bahda caafimaadka, Bisha Cas iyo nabadoonada iyo odayaasha iyo jaaliyadaha dibaddaba, intaa waxaan ku baaqaynaa inay gacan ka geystaan.
Hadallada intii loo baahnaa, waxaan u mahadcelinaynaa guddiga abaaraha oo dadaalkooda yidhi 50, waxaan 30, 20 kartoon oo biyaa baan keennay, kana hadlay meeshoo yidhi waa tabartayo. Waxaanu leenahay dadka waana maqlayaa dadku wixii islaama oo way dhibayso dadkaa meesha daadsan ha soo taakuleeyeen baanu leenahay, waxaa ka qabteen baanu leeyahay, wax ka qaban kara.
Ugu dambeyntii nabadoon Garcase iyo Axmed Suldaan Maxamed ayaa waxay bogaadiyeen shaqada uu ka haya TV-ga SBC degmada Buurtinle, waxayna u mahad celiyeen mulkiilaha TV-ga SBC, siyaasi Cali Cabdi Awaare.
Telefishinka caalamiga ah SBC oo runtii isna u istaagay uqareemidda iyo ugargaaridda dadka tabaalaysan oo har iyo habeen u taagan sidii shacabka degmada Buurtinle ugu adeegi lahaa. Waxaanu aada sidoo kale ugu mahad celinaynaa mulkiilaha telefishinka SBC, Mudane Cali Cabdi Awaare.
Telefishinka SBC iyo gacan ku hayaheeda Iyo dhammaan intii kasoo shaqaysay iyo hantiilaheeda oo aan aada iyo aad si siyaada ah oo horeysa u shaqaynaya oo habeenkii iyo maalintii aan ladayn shaqo ka ladayn. Mar warbixintaas markuu warka duubayo, marka kale hawlihii kaleeto wixii uu ka qaban karo intaa u ordahayo.
Waxaana kusoo aadamaysaa baaqyada ay dirayaan mas-uuliyiinta guddiga abaaraha degmada Buurtinle iyo shacabka degmada Buurtinle xilli xaalad adag ay ka jirta isbitaalka guud ee degmada Buurtinle, waxaana u dhintay tiro ka badan saddex qof shuban biyood. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.